Waa rag kala raagay oo aan mudnayn inay ismoogaadaan intaas, laakiin Laascaanood muddadii Somaliland gacanta ku haysay waxaa ka maagay imaanshaheeda qof kasta oo diidanaa damacii maamulkaasi. Xildhibaan Cabdi Warsame Qowdhan oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ku metela gobolka Sool, 15 sano kadib aroortan ayuu dhex marayaa suuqa magaalada Laascaanood, ka gadaal kolkii shacabku halkan bannaanka ka dhigay ciidamadii Somaliland. Cabdi Qowdhan waxa uu bilowgii taageeray halgankii shacabka gobolka Sool ee ku bilowday bannaanbaxa iyo dhagax tuurka, isaga oo golaha baarlamaanka ka sheegay doonista dadka uu matelo.
Dadkaas ilaa iyo maanta iyo maalintii waxay ku taagan yihiin qadiyadda midnimada Soomaaliya.
Ilaa waagaasi bilowga waxaa la soo maray toddobaadyo kala duwan, sida maalmo buluugan oo dadku doonistooda muujiyeen, kuwo jilibka laysu laabay oo shacabka deegaanku milatariga Somaliland meel mariyeen, iyo xitaa marar maamulkaasi si joogtaa u duqaynayay goobaha danta guud. Xildhibaan Cabdi Qowdhan kolkan ayuu sahminayaa dhibaatooyinka Somaliland u geysatay goobaha muhiimka ah ee deegaankan. Hosbitaalka guud ee magaalada waxaa jiifa dhaawacyadii ku waxyeeloobay dagaalkii dadka deegaankan ay la galeen ciidamada Somaliland. Xildhibaankuna waxa uu booqday dadkaasi oo uu mid mid isu dultaagay. Bartani waxa ay ahayd dhismihii kaydka dhiigga ee Somaliland madaafiicda ku garaacday. Waxaa burburay in badan oo ka mid ah qaybtaas iyo xitaa meelo kaleeto, sida qaybta hooyada iyo dhallaanka oo madaafiicdu dhulka dhigtay. Waxyeeladu intaasi kuma koobna. Sidoo kaleeto xildhibaan Cabdi Qowdhan waxa uu isdultaagay haamihii ogsajiinta oo rasaastii ku dhacday darteed shaqogab noqday. Halkan waa soolartii hosbitaalka oo hubkii Somaliland ee magaaladani la dhacaysay uu ka dhigay dukum daakum. Iyaduna waxa ay ka mid tahay meelaha la geeyey xildhibaanka oo uu soo indhaindheeyey. Kormeer kadib xildhibaanku waxa uu la shiray shaqaalihii naftoodhurayaasha ahaa ee u hagarbaxay la tacaalidda boqolaalkii qof ee maalin walba soo dhaawacmayey. Shirkaasi iyo isxog waraysi kadib xildhibaan Cabdi Qowdhan waxa uu sidoo kaleeto booqday hosbitaalka Manhal oo isaguna ka mid ah kuwii u soo dhabar adeygay culaysyadii soo fulay. Masaajidada ayaa ka mid ahaa meelihii maanta xildhibaanku tegey ee horey Somaliland duqeynta uga geysatay. Kormeerkaasi kadib xildhibaan Cabdi Qowdhan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku metela gobolka Sool waxa uu sharaxay dhibaatada Somaliland geysatay ee uu soo arkay.
Waxaan arkay runtii magaalo ay saamaysay guud ahaan duulaanka maamulka Somaliland ku soo qaaday, magaalo burbursan, magaalo isbitaaladeedii la duqeeyey, magaalo dadkeedii la barakiciyey, magaalo ganacsigeedii la xidhay oo la baabiyey. Runtii dhibaatadaan ku arkay magaalada tan maha wax halkan lagu soo goobi karo.
Waxa uu sheegay inuu u qareemayo dadkan oo muujiyey rabitaankooda dowladda federaalka ah ka mid ahaanshaheeda, oo ay muujiyeen inay ka go'an tahay inaysan ka go'in Soomaaliya.
Annaga qorshahayga waxa weeye horta inaan dadka la qaybsanno dhibaatada ay ku jiraan oo aan la kulanno, iyo inaan bacdamaa iyagu doorteen inay dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aamadii odayaashu soo saareen ay ku jirtay inay halkaa ka tirsan yihiin, inaan wixii dowladdu ay ku kordhin kartana aan la aragno, baahiyaha ay qabaanna la aragno, dabadeedna aan u gudbinno dowladdii si wixii looga qaban karo looga qabto.
Laascaanood oo muddo bilah uu ka socday dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland, waxaa shacabka laga dilay ilaa 220, waxaa ku dhaawacmay 680, iyadoo ay ku barakaceen ilaa 200,000 oo qoys, ayna ku burburtay hanti malaayiin gaaraysa, sida maayarka magaalada Laascaanood uu sheegay.